Waa askari ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo qof dumara u gacan qaadaya, sida muuqaalkan laga arkayo. Muuqaalkan ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa uu qabsaday baraha bulshada, waxaana sidoo kale lagu arkay askari ka tirsan ciidamada Somaliland kaasi oo qof dumara u gacan qaadaya. Caro xooggan ayaana sidoo kale arrintani ka dhalatay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ciidamada booliiska Somaliland laga dalbanayay in ninkan lasoo qabto, sidoo kalena markaasi cadaaladda la horkeeno. Ninkan ayaana sidoo kale sida muuqaalkan laga dheehanayo waxaa sidoo kale laga arkaya isagoo markaasi gabadhan u gacan qaadaya, taasi oo sidoo kale caro xooggan dhalisay. Booliiska Somaliland ayaa caawa ugu dambeyntii waxay gacantii kusoo dhigeen oo ay soo qabteen askarigan oo magaciisa lagu sheegay Haadi Cumar Baadi, kaasi oo la sheegay inuu qof dumar u gacan qaaday. Waxaa sidoo kale booliisku ay sheegeen in la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda, sidoo kalena haatan uu ku jiro mid ka mid ah xabsiyada ku yaallo deegaanada maamulka Somaliland. Booliiska Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ninkani la maxkamadayn doono, sidoo kalena lagula xisaabtami doono qoftii dumarka ahayd oo u gacan qaaday, sida markaasi ay booliiska Somaliland ay shaaciyeen. Sidan oo kale horey ayaa askari ka tirsan ciidamada Somaliland qof dumara ugu gacan qaaday, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii sababtay in askarigaasi maxkamadda la horgeeyo, sidoo kalena xabsi dhowr sana lagu xukumo. Booliiska Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in cid kastoo markaasi shacabka Somaliland dhibaateynayso lala xisaabtami doono. Qaar ka mid ah shacabka Somaliland ayaana waxa ay soo dhaweeyeen tallaabada ay markaasi ay qaadeen ciidamada Somaliland oo lagu soo xiray askarigan gabadha u gacan qaaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.